Siisay in uu hadlo, inta kale ha fadhiistaan. Warbaahinta inta shaqaynaya oo istaaga loogu talagala maana, inta kale ayagana waxaan ka codsanaynaa inay fadhiistaan. Sidoo kale waxaa lagu wargelinaa in waktigii la gaaray, xilligan kadibna ay soo gelayaan garsoorayaashu. Qof kale oo loo ogol yahay inuu dhaqdhaqaaqo ama meeshan ka shaqeeyo lama ogola. Ha la fadhiisto, fadlan ha la fadhiisto qof kale.
Haddii aad been iyo brobagando aad u haysatay Soomaaliya dhexdeeda inay ka jirto laangaab iyo laandheere, hadda waad xaqiiqsanaysaa haddii aan kaaga warramo xogta Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa ku gubay gudaha Muqdisho ee lasoo qabtay, la maxkamadeeyey ilaa iyo saddex maxkamadood ee isku raacday in lagu fuliyo dil toogasho ah, laakiin ilaa iyo hadda xabsi ayuu ku jiraa. Qoyskii ay ka dhalatay gabadhii uu gubayna waxay ku taamayaan cadaalad inay mar un helaan, oo Sayid Cali oo tiirka jooga ay ayaguna halkaasi ku daawadaan. Barnaamijkan waxaan kugula wadaagayaa Sayid Cali iyo xog badan oo hadda kusoo korortay. Weliba dowladda Soomaaliya miyay jiraan xubno saraakiil ah oo ka tirsan oo diidan in ninkan la toogto, sidoo kalena tiirka la geeyo? Ma dhabbaa mise jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa uu ka cagajiidayo ninkan in loo dhammeeyo lana raacsiiyo waddadii ay horey u martay xaaskiisii Luuljaziira, gabadhii iyada oo uurka leh uu si naxariis darro ah dab ugu daaray gurigii ay wada deganaayeen, sidaasna ku gubatay, weliba iyada oo tacbaan ah oo aad markaasi u rafaadsan isbitaal la geeyey, halkaasina ay ku geeriyootay ugu dambeyn? Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Bal ka waran haddii Sayid Cali uu ka soo jeedi lahaa qoysaska iyo qabaa'ilaadka aadka u yara hooseeya ama la yidhaahdo laangaabyaasha, maxaa dhici lahaa? Isla markii ayaa tiirka la geen lahaa, waa la toogan lahaa. Laakiin hadda waxa uu ka soo jeedaa qoys ama qabaa'ilka waaweyn mid ka mid ah, beesha Habargidir ayuu ninkaa u dhashay oo waa laandheere. Taas ayaana keenaysa in cadaaladda la dadejin waayo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ilaa iyo hadda ku qasbi la ama maxaa ilaa iyo hadda ka hortaagan inay ninkan noloshan ay dhaafiyaan, si qoyska ay ka dhalatay Luuljaziira oo ugu horeeya Aaba Cabdicasiis ay u dareemaan cadaaladda Soomaaliya taalla? Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Koonfur Galbeed ka soo bilow, Galmudug ku geey, Puntland ku xeji. Inta ugu badan waa la dedejiyaa kiisaska markii maxkamaduhu ay xukumaan oo ay go'aan ka gaaraan. Weliba isla markiiba qofka waxaa laga yaabaa hal isbuuc xitaa inuusan xabsi kusii jirin. Haddiiba dil toogashaa lagu xukumo, kadib waa lagu fuliyaa. Wararkii ugu dambeeya ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagayaa. Waa bil Ramadaan, sidaas oo ay tahayna weli waa cadaalad sugayaal kuwii gabadhooda la dilay, kuwii dilka sameeyeyna oo gabadhii gubayna waxaa la sheegayaa inay u ololeynayaan sidii cadaaladda looga fakin lahaa Sayid Cali. Waxaa lagu eedeynayaa inay Sayid Cali doonayaan inay u guuriyaan oo ay naag ku daraan, si ilmo ama caruur ama oolaad uu u reebo oo isaga markaasi lagu xasuusto ama isaga markaasi magaciisa badbaadiye. Soo dhawow, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Waa subax Jimco ah, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 6da bisha Maars ee bisha saddexaad sanadka 2025, waa 26. Aan ku bilaabay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir, ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ku jiraa xabsi, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay diidan tahay ninkan in la horgeeyo tiirka, isla markaasina halkaasi lagu toogto, oo kuwa aan dabcan khasaarin xabadaha ama rasaasta canshuurta markaasi shacabka Soomaaliya laga soo aruuriyey, laga soo bixiyey, mar walba la helo qofka tuurka markaasi la geeyo. Badanaana waxaa fuliyey ciidamada Haramcad oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waa la fulinaya kiisaska dilalka toogashada ah, weliba School Bulusia oo markii hore lagu marmarsiyoon jiray in dowladdu ay burburisay qabuurihii ku yaalay, kadibna ay iibisay.
Sidaas ayaa lagu marmarsiyoon jiray dhulkaasi la bixiyey, haddana aan lahayn meel markaasi dadka lagu toogto. Laakiin tii waa soo dhammaatay, sababtoo ah xubno Al-Shabaab ka tirsanaa oo dadka dhibaato u keenay ama dadka nafta ku dhibay oo qaraxyo xitaa soo maleegay, dilal qorshaysan sidoo kale soo qorsheeyey ayaa maalmihii lasoo dhaaftay la tooganayey. Weliba waxaa lagu soo bandhigayay warbaahinta dowladda. Hadda dowladda kuma marmarsiyan karto dhul lagu toogto Sayid Cali ayaa la weysan yahay, sababtoo waa la hayaa. Weli waxaa shaqaynaya School Bulisia, halkii looga bartay in dadka markaasi lagu toogto, sidoo kalena lagu dhaafiyo dembigii ay galeen ayaa markaasi looga jaasiyaa, cadaaladda ayaa halkaasi lagu waafajiyaa. Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii xaaskiisa ku gubay Muqdisho, waxaa la sheegayaa in sababta weli xabsiga ugu jira ay tahay inuu u dhashay beesha Habargidir oo haddana ka mid ah beesha Hawiye. Waxaana la socotaan beelaha waaweyn in Hawiyuhu ay ku jiraan ama ay qeyb ka yihiin. Soomaaliya markii la joogana nidaamka 4.5, 4.5 ayaa wax lagu qaybsadaa. Marka 4.5 markii laga hadlayo, afar waxaa laga wadaa qabaa'ilaadka waaweyn sida Hawiyaha, Daaroodka, Dirta iyo sidoo kale Digil iyo Miriflaha. Laakiin markii laga hadlayo 0.5-ka waa qabaa'ilaadka yaryar sida Jareerweynaha iyo dadkaas ayaa soo gelaya. Marka haddii Sayid Cali uu kasoo jeedi lahaa dadka noocaasi ah, waxaa la sheegayaa in nolosha la dhaafin lahaa, weliba muddo isbuuca uusan kusii jiri lahayn xabsiga, sida ay qabaan xubnaha siyaasadda Soomaaliya rogroga ama falaqeeya iyo xitaa qoyska ay ka dhalatay Allaha u naxariistee Luul Jaziira. Luul waxay ahayd gabar haysatay caruur, waxay ahayd gabar dadaal badan oo firfircoon oo ka shaqaynaysay xitaa xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Waxay ahayd hooyo markaasi uur leh oo haddana la daalaadhacaysay korinta carruurteeda. Waxa ay isbarteen Sayid Cali Macalin Daa'uud, waa ay aamintay, weliba waxay ka dhigatay qofka nolosheeda aadka ugu dhow. Waxay uga soo go'day qoyskeeda, weliba waxa ay dejisay guri ku yaala Dharkenley. Halkaas ayaa ay nolosha ay kula wadaagaysay ninka kan. Weliba waa ay caashaqday, waxaa soo dhex maray xiriir jacayl oo aad u qoto dheer, kadibna waa ay isguursadeen. Laakiin ninkan arxanka daran waxa uu marsiiyey dhibaato aad u daran kadib markii uu ku gubay gurigii ay nolosha ku wadaagayeen ama ay ku qaybsanayeen. Dhowr jeer oo kala duwan oo maxkamadaha dalka lasoo istaajiyey, Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa uu ku marmarsiyooday in uusan si ulakas ah u gubin Luul, sidoo kalena uusan si ku talagal ah ugu talagelin in gabadhan nolosha uu dhaafiyo. Laakiin waxa uu sheegay si kama ah ama si markaasi aan ulakac ahayn gabadhaasi ay u geeriyootay, tii Allana ay u timid. Waxa uu sheegay marka in uusan markii hore rabin gabadhaasi in uu gubo. Waxa uu sheegay inuu rabay in ay aada isku dagaaleen, kadibna uu rabay alaabta guriga taalla, sida alaabta jiifka, alaabta wareega iyo alaabta kale oo isaga markaasi guriga ka taalay inuu gubo, kadibna sidaasi uu uga tago. Xaasidnimo meesha uu ka gaaray darteed. Xitaa haddii gabadhan aad nacday, waxaa samayn kartay in aad siiso madaxeeda ama aad furto, kadibna alaabteeda aad u dhaafto oo aad ka baxdo guriga. Laakiin waxa uuba yidhi alaabta jiifka oo aniga lacagteeda aan ka soo bixiy ayaa rabay buu yidhi inaad dabka ku daaro, laakiin iyada ma rabin inaan gubo oo aan nolosha dhaafiyo. Taas ayaaba ku caddaynaysa xaasidnimo meesha uu ka gaaray ninkan. Hadda waxaa la sheegaya xubno saraakiil ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo beesha Habargidir u dhashay oo ay ninkan isku heb yihiin in ay ku hayaan xabsiga, sidoo kalena ay diidan yihiin in la dedejiyo dilkiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xubnahaasi saraakiisha ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh ay u tageen, kadibna ay ka codsadeen in ninkan la sii hayo, waxaana ay ka shaqaynayaan sidii loogu guurin lahaa xaas, isla markaasna waxa ay rabaan baa la leeyahay sidii uu uga ilmo dhali lahaa oo loo reebo caruur isaga magaciisa markaasi ilaalisa. Sababtoo ah qofka ragga ah markii uu guursado, ilmo uu dhalay, ilmahaas isaga ayay ku aftirsanayaan, magaciisa ma dhimanayo oo ma suulayo. Waxaa la rabaa markii in owlaad magaciisa ilaalisa ninkan la keeno oo dunida markaasi lagu beero. Weli waxaa la rabaa in si deg deg ah gabar markaasi loogu guuriyo. Hadda annaga ma garanayno mana xaqiijin karno in loo guuriyey iyo in kale isaga oo xabsiga ku jira. Suurtagal waa ay dhici kartaa, laakiin xogtaasi ma hayno. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Sidee ayaa u aragtaa laakiin gabadhii kiiskeeda gilgilay Soomaaliya dhan, Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda taabtay, in weli markaasi uu yahay mid raadkiisii la tirtirayo, sidoo kalena cadaalad aan loo helin? Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Weliba dowladda waxa ay samaysay wax walba oo dadaal ah oo kiiskaasi cadaalad loogu raadin lahaa. Markii maxkamadaha kala duwan ee dalka kiiskaasi ay isku dhiidhiibayeen, Oo cadaaladda Ilhaan gabadhan la raadinayay Luul, waxaa la socotaan in maxkamadaha laga dhadhansanayay in cadaalad ay taalo, laakiin hadda markii xukunada kala duwan ay ninkan ku rideen, ilaa hadda fulintii lama hayo. Weli waxaa la socotaa markii uu gubay waxaa looga daba tegay Galmudug, halkaas ayaa laga soo qabtay oo laga soo xiray. Maxaa hortaagan inay Luul cadaalad hesho? Maxaa hortaagan in Sayid Cali tiirka la geen waayo ilaa iyo waktigan? Nala wadaag aragtidaada. Gabadhii Ikraan Tahliil Faaraxna oo lafaheedii lasoo helay oo meedkeedii laga soo qaaday Garasbaaley, iyadiina waxaa la lahaa waa la baarayaa, waxaa la geenayaa CID, ilaa iyo iminkana iyadana cadaalad looma raadin oo cadaaladeedii waa ay dhimatay. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Walaalayaal, dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa duruufo adag oo isbiirsaday: abaaro ba'an, dhaqaalahoo qallafsan, kala guur siyaasadeed oo hubanti la'aan ah oon heshiis lagu ahayn, xasilin darro goboleed, sii xoogaysiga iyadoo jahwareerka caalamiga ahna uu sii kasii darayo. Tani ma aha caqabado muddo kooban ee waa imtixaan taabanaya jiritaanka qaranka iyo jihada mustaqbalka ummaddeena. In ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ayaa wajahaya cunto iyo biyo la'aan. 1,800,000 oo caruur ah ayaa la ildaran nafaqa darro. Ku dhowaad nus milyan ka mid ah ayagana waxay halis ugu jiraan macluul. Aabbayaal ayaa biyo iyo baad raadin u jaraya masaafooyin dhaadheer. Hooyooyin baa ka hurdi karin carruurtooda oo gaajo ku seexanaya, xoolahoodiina ay ku hor dabargo'ayaan. Ma aha waxaas waxaa dhacaya maalin iyo maalmo ee waa bilo isdaba joog ah. Xaaladdan adag, hoggaanka dalka waxaa laga filayay mas'uuliyad u dhiganta xaddiga dhibaatada, damqasho wadaniyadeed iyo damiir islaamnimo. Waxay ahayd in ay mudnaanta koowaad la siiyo abaabulka gurmadka abaaraha, isku duwidda gargaarka iyo baaq midaysan oo lagu wajaho shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bil naxariis, sadaqo iyo garab istaag. Dareenka gaajada ee soonka waxay ahayd inuu na xasuusiyo garab istaagga kuwa dhab ahaanta u gaajoonaya. Ma aha waqtigii munaasabadaha iyo xafladeynta igu sawirka. Waa waqti ficil iyo badbaadinta naf gaajo u go'aysa oo ay mas'uuliyad naga saaran tahay. Waa mas'uuliyad xumo iyo damqasho la'aan in jidad loo xiro si sawiro afur wadareeryo loo qaato, halka danyartii aan afuri karaynin ay gaajaysan yihiin, jidadkii la xirana ay ku lugeynayaan. Walaalayaal, innagoo tayna la daaladhacayna, culayska waxaa sii kordhinaya weerarka ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan iyo dagaalka dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu xiray marino istiraatiiji ah sida marinka Hormus. Waxaa halis ku jiro qarka saaran inuu xirmo marinka Baabulmandab. Waa laba marin oo halbowlow ah ganacsiga iyo qulqulka shidaalka adduunka. Baabulmandab waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka oo u dhigma 2 trilyan oo dollar. Hormusna waxaa ku dhowaad mara 20% shidaalka iyo 20% gaaska adduunka. Qiimaha shidaalka iyo gaasku wuu kacay. Kirada maraakiibta, diyaaradaha iyo caymiska way kordheen. Cuntada, shidaalka iyo badeecooyinkana way qaaliyoobeen. Dalkeenna oo ku tiirsanaa soo dhoofsi, xiritaanka marinadaas waxay si toosa u saameynayaan nolosha dadka oo dhan. Dhaqaalaheennu dhinaca kale wuxuu ku tiirsan yahay xawilaadaha ay dadkeena dibadaha ka soo diraan, kabka miisaaniyadeed iyo dhoofinta xoolaha iyo gargaarka bini'aadanimo ee ay deeqbixiyaasha Soomaaliya ku kabaan. Dagaalka Bariga Dhexe ilahaas oo idil saameyn taban ayuu ku yeelanayaa. Su-aashiisu waxay tahay, maxaan u diyaarsanay? Madaxdeennu ma yihiin kuwo u diyaarsan xaddiga iyo culayska mas'uuliyadda soo socota? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waa mid cad. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guddoonka labada aqal waxay ka hormariyeen culeysyada abaarta, argagixisada, kala guurka, midnimada dalka, saameynta dagaalka Bariga Dhexe iyo sicir bararka nolosha. Waxay ka hormariyeen dastuur la bedelo, doorasho la isku aadisto, xildhibaano la kala laaluusho, Qaarkood safar loo diido, muddo kororsi iyo xukun sii joogitaan in laga shaqeeyo. Abwaangaariya, Allah u naxariistee, oo xaalad saas oo kalea cabirayay ayaa wuxuu yidhi: "Ninka dayrtan maanta ah u daraystay madaxtinimo uba diidi maynee, horta mee dalkii iyo dalkii u xukumi lahaa?" Madaxdeenna ma ku baraarugsan tahay xaaladaha dalkeen ay ku sugan yihiin? Mase ka warqabtaa culeysyada soo socda? Mise waxaasoo dhan waa ka dalna yihiin? Hubanta la-aanta siyaasadeed iyo abaaruhu si kedis ah iskuguma soo beegmaan. Waxay ka dhashaan mas-uuliyad darro iyo hoggaan ka gaabiya xilkiisa. Waxaa loo baahan yahay tanaasul iyo wadajir in dalka looga samato bixiyo halista abaarta, argixisada, duruufaha dhaqaale iyo loolanka juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la-aanta siyaasadda ku aadan xilliga kala guurka. Mararkan oo kale oo uu muddaxileedku gabaabsiga yahay, isxakamayn iyo wadatashi waa lama huraan, sababtoo ah kabka miisaaniyadeed, kaalmada bini'aadnimo, iskaashiga amni iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed dhammaantood waxay ku xiran yihiin dowlad sharciyad leh iyo kalsooni lagu maareeyo kala guurka. Haddii la iska indha tirase culeysyada isbiirsanaya, abaar, sicir barar, barakac, weeraro argixiso, khilaaf siyaasadeed, waxaa dhalan kara caro dadweyne iyo fidno aan sahlanayn in la xakameeyo, sababtoo ah madaxdu way iska hurdaan, mase oga xaaladda dhabta ah ee ay dalka ku sugan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna in la kala qaybiyo, uma baahna in la kala qoqobo. Waxay u baahan yihiin midnimo ay ku sarfayfaan oo ay qarankooda ku badbaadsadaan. Uma baahna loolan dastuur in lagu mashquuliyo. Waxay u baahan yihiin gurmad abaaro iyo wax wax ka taraya noloshooda maalmeedka ah. Uma baahna hubanti la-aan siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin kala guur si sharci ah, afgarad iyo nabad ku dhaca. Hoggaanka sidiisaba waxaa la tijaabiyaa xilliyada ay halistu weyn tahay. Tani waa xilli adag. Jawaabteedu waa inay noqotaa mas-uuliyad, midnimo iyo tanaasul. Hoggaanku qiimo buu yeeshaa marka uu danaha ummadda ka hormariyo danihiisa gaarka ah. Dadkeennu waxay naga mudan yihiin xal dhab ah. Caruurteenna waxay naga mudan yihiin mustaqbal la badbaadiyey. Maanta waa waktigii ficilka, waa waktigii gurmadka, waa waktigii midnimada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.